الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkani oo ah degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa hay-adda Camuud Foundation ka hirgelisay dhisme masjid oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Waxaana furitaanka masjidkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sanaag, guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, maayirka degmada Ceelafweyn, Culimaaudiin iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Meesha ugu wanaagsan, sidii sheekhu sheegay, ama la dhisi karaa ama la iskugu iman karaa waxa weeye waa masaajid. Masaajidna Ilaahay baa leh, cid lama jirto. Cid baa loo bixiyey, cid baa ka soo shaqaysay, laakiinse waxaa loogu talagalay in Ilaahay Alla subxaana wa tacaala lagu caabudo. Markaa taasi waxaan inaga codsanayaa, xujay nagu tahay haddaad Ceelaf weyntihiin. Masaajidkani waa layni siiyey, soo maaha? Xujana way nagu noqday. Xujada ayaa ka jawaabaya, inigaa ka jawaabaya oo carruurtiinnaa ka jawaabaysa oo hooyooyinkaa ka jawaabaya oo dumarkaa ka jawaabaya. Markaa xujadaa bal horta garabka saarta, Ilaahay inagu asture. Ta labaad, waxaan u mahad celinaya afta Alla subxaana wa tacaala guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro ah oo xaggaa Boorma ka soo jeeday, isagoo qudhiisu jaamacadda Camuud ka soo baxay. Bifadlilah iyo isaga daraaddii, sidii Axmed uu sheegay, ayaa masaajidkani ku yimiday.
Masaajidkan maanta aynu furayno ee aynu furnay aynu fadhino hadalkiisa wuxuu ku yimiday baahidii waa aydan ogeydeen oo ka jirtay degmada Ceel Afweyn, oo ahayd masaajidada oo ku yar degmada. Degmadu waa degmo qadiima, xilligii Ingiriiska la magacaabay, xilliyo hore la magacaabay. Ilaa wakhtigaa waxaa laga yaabaa waxa dhismayeen waxay ahayd waxa dadku leeyihiin, laakiin wixii Ilahay ilaah subxaana wa tacaala ay ku yaraayeen. Baahidaasa la soo sheegay, Camuud Foundation bay soo gaadhay. Inay soo gaadhana waxa weeye ducadeeda iyo mahadnaqeeda iska lahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Axmed baa lahaa. Sidoo kalena arrintaa waxaa nala fududeeyey guddoomiyaha degmada ama maayarka degmada oo runtii isaguna kaalin weyn ka qaatay oo dhulkan isagoo bixiyey oo dadkii deegaanka iyo intan deganaa isugu yeedhay, hawshana fududeeyey. Intaa waxaa inoo dheeraa hay-adda Camuud Foundation ee xafiiska Maraykan oo maanta inagala joogo guddoomiyaheedii weynaa Maxamuud Faarax Cigaal iyaanu gudbinnay. Degmada aqoon buu lahaa isagu, wuuna garanayey inay tahay degmo guunahoo weyn, baahi badanna inay ka jirto si fiican buu garanayey. Way naga aqbaleen, iyagana u mahadnaqaynaa.
Culimada iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay.
Walaalka masaajidka bixiyey ee Marwaan iyo cidda uu baxsaday, walaalka masaajidka bixiyey, waxaan leenahay isagana غفر الله ذنبك waliwaalidayk wasawajaka Allahu bixuur alciin. Ilaahay beydkaa uu jannada ka dhiso ha kugu macsuumo, cidda aad ula baxdayna Ilaahay thawaabkeeda ha gaadhsiiyo. Isagana intaasaan ku dhaafaya.
Waxaan u kala mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismihiisa, ciddii soo bixisay iyo ciddii loo soo dhiibay iyo ciddii fulisay, dhammaan iyagana u mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka aqbalo cid waliba waxay gashatay. Waxaan aad iyo aad baanu masaajidka reer Cirfi haddaanu nahay u soo dhowaynaynaa.
Masaajidka ciddii soo bixisay ee soo sadaqaysaysatay iyo kuwa fulinayaba waxaanu leenahay Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Masaajidka waxa ka muuqata lama shaxaadin, masaajidka lama shaxaadin. Waad aragtay oo masaajido badan oo degmada laga dhisay oo kuwan oo kale ahaa afar shan goor baannu furfurnoo jiingad saaray, waa la shaxaaday. Masaajidka waxaa ka muuqata dayactir wanaagsan. Haddeer badhasaabkii gobolkaa inoo yimi, wuxuu u yimi inuu furo masaajidka khayraadka ah.
Waxa weeyaan guri Ilaahay oo loo dhisay in Ilaahay maaragtay lagu caabudo, Ilaahay loogu sujuudo. Waa arrin la isugu yimaado, arrinkii ugu sarreeyey ugu qaalisanaa weeyaan. Guriga aynu isugu nimi waa gurigii guri ugu qiimo badnaa weeyaan.
Waxaannu u ducaynaynaa ciddii baxsatay oo loo bixiyey, ciddii loo bixiyey Allaha ka sawaabiyo oo janno farduuso Allaha kaga waraabiyaannu leenahay.
Oo masaajid masjid alla hauga dhiso jannada, ciddii u bixisayna Ilaahay ha ka sawaabiyo. Oo iyana waa sida oo kale, qofkii hawl ka qabtay, mid u soo socday iyo mid u yimi iyo mid qowl wanaagsan u yidhina, Allaha ka jisaa'i mariyo oo.
Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo masaajidkan ka qayb qaadatay, kii dhaqaalihiisa bixiyey iyo kii uu niyeeyey inuu bixiyo iyo kuwa hay-adda ahee ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihiisu siduu u suuro geli lahaa oo dhistay ilaa dhismihiisa, mahad ayaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, dadka muxsiniinta ah ee soo baxsaday masaajidkan quruxda badan. Muxsinkaas loo soo bixiyey marxuumka ku qoran Maasin Cadli Saciid, Ilaahay isagana waxaynu leenahay jannatu firdowsaa ka waraabiyo.
Khayriga ee maanta inoo keentay masaajidkan qiimaha badan leh ee Camuud Foundation, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa khayran jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro kaa dhintay ee loo bixiyey iyo kaa soo bixiyey iyo kaa keenma. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin baan leenahay. In badanna wayn idinka mahad celinayna. Ilaahay baa mahad le awalan.
Waa u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo bixisay.
Mahadnaqaynaa hay'adda tabaruca faraha badan qabata ee Camuud Foundation oo wax fara badan fara badan ka qabata dalka iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa raggii dhisayay masaajidkan oo masaajid qurux badan dhisay iyo culimmadii codsiga dirtay markii hore. Kolley waanu u mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag Maxamed Aadan Digaale oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Masaajidka khayriga in Ilaahay waxa weeyaan miisaanka xasanaadka u saaro, maxay ahayday kuwa masaajidada looga dhisayo jannadana Ilaahay ka dhigo. Waxa leeyahay qofkii adduunka masaajid ka dhisa, Ilaahayna aakhiro masaajid buu uga dhisaa. Ilaahay kuwa ka dhigo. Hay-adda Camuud Foundation oo iyaduna runtii hirgelinteeda iyo fulinteeda lahaydna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiik baanu leenahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha khayriga ee, maxaanku idhaahdaa, sadaqadan khayrigaa inala soo jeclaaday ee inoo keenay ee inoo hirgeliyey ee maantana gebagabadeedii inala jooga iyo gunaanadkeedii. Waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariimna, annagoo ka wakiila dadka deegaanka iyo dadka khayrkan ka faa'iidaysanaya, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu inaannu ilaashan doonno, adkayn doonno, haddii Alla idmana aanu marnaba xaggayga ka dayacmi doonin haddii Ilaahay idmo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo marka koowaad. Marka labaad, hay-adda Camuud Foundation oo runtii inta badan sadaqado jaariya keenta, waxyaabo resilienana nala qabata ama waxyaabo muhiima oo waxyaabaa waaraya waxyaabo ka mida nala qabata, waxaan uga mahadnaqaynaa doorka ay gobolka ugu jirto. Waxaan u marakacaynaa siday Sanaag uga shaqayso inaanay Boorama uga shaqayn. Sanaag waa gobolkeedii, ceelasha ugu badan bay ka hirgelisay. Haddeerna qaar badan baan ka sugaynaa insha Allah. Fadliga Ilaahay bay igu suuro gashay. Masaajidada waaba arkaysaanoo maantaynuu fadhinaa, barnaamijyada khayriga ah ee Ramadaantay nagala qayb qaadataa. Aad emergency-gii markii aanu ku jirnay xilliyadii abaaraha bay ka qayb qaadanaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay.